Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabweynaha reer SSC meel walba joogaan, dal iyo dibad. Halkan aanu joognaa waa degmada Fiqifuliye. Halkan ujeeddada iyo targetka aanu maanta halkan isugu nimi waa bahalkan darajiinkan. Bahalkan waxaa la dhahaa khamri faqiireed. Dhallinyaradeen iyo dhalaankeena waxaasaa baabi'iyey. Waa acid weeye. Waxaa maqleen gaaladaa khamri cabto. War gaaladu waxaan ma cabto, waxaan waa acid. Waxaan u sheegaynaa dadka waxaan ka ganacsada inay ka waantoogaan. Bahalkan waxaa laga soo waaridaa hadeer xaggan wuu ka go'ay gobolka Sool iyo xaggan hoose iyo Buuhoodle, xaggaa kama yimaado. Hadeer wuxuu nagaga yimaadaa degma Ceerigaabo. Waxaan leenahay nimanka weliya halkaa ka arrimiya bahalkan siyaabo kale usoo rartaan, laakiinse anagu deegaamada aanu hadeer gacanta ku hayno waanu ka joojinay. Dadka ka ganacsana waxaan leenahay waanu idiin ducaynaynaaye, ka waantooga bahalkan. Ciddii lagu qabto, gaadhiga lagu qabto, inanka lagu qabto, cidda la socotaa, intuba waa isku kiis, maxkamad baana la saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Sidaa taliyuu sheegay, waxaan waxa weeye wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Sababtu ku tahay qof allaale qofkii aanu ku qabanno waajib aanu leenahay baanu ka qaadanaynaa. Annagoo ku sugan degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, dhallinyaradan waxaan sheegaya waxaan inay ka waantoobaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Fiqifuliye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Warsame, maanta joognaa degmada Fiqifuliye, aana guddoomiyihii degmada Fiqifuliye. Halkan waad aragtaan waxa ciidanka amniga Khaatumo State waxyaalaha uu soo qabtay hore soo gudbay, haddana maantana ay hayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxa weeyaan maanta waxaa laga wadaa iyo horeba sidii loo qaban lahaa waxyaalaha maandooriyayaasha oo dadku hadda aad ay kaba dhigteen baayac mitir. Nin kasta oo lagu qabto waa la xidhayaa, waana la dhaadhicinaya. Hantidaas ay lacagtooda geshadeen ay hantida ka dhigteenna waxaan hantida ahayn ee gaalada soo samaysatay waxyaalaha. War ma aha waxaan sida hore laydinku sheegayo, ma aha waxaan waxa ay moodeen. Waa dad wax ka khaldan yihiin. Dadkan waxaas ayay hantidooda gelinayaan meel walba waan marin. Waa wax qashqashaad loogu talagalay. Siduu taliyuu sheegayey, hoos way ka dhammaatay, xooggaana la saaray. Hadda wuxuu nagaga yimaadaa Ceerigaabo, galbeed buu nagaga yimaadaa. Waa wax khalkhal loogu talagalay. Nin kasta oo sida ama hadduu hal dhala sido iyo hadduu karantuun sidoba waa la jeebayn doonaa. Kuwii kuwan ayan sidayna waa la jeebeeyey horena, waad ogdeen oo dhowr baa loogu qabo. Hore dadu waxaa iska daaya. Waxaanu kala dardaarmaynaa waalidiinta dhashay dadka kan waxaan ka ganacsada deegaamada ka tirsan. Nin walba wuu ogyahay inankiisu waxyaalaha uu ka shaqeeyo. Waa inay arrimaha ka fogaadaan oo inankiisa intaan lasoo qaban oo jeel magnuun lagu ridin uu isagu qabsado ayaa laga doonayaa waalidiinta. Waxaan wax loo dhawaaday waa wax alle lagaga fogaaday, waa wax deegaankii baabiinay, waa wax dadkii lagaga fogaaday. Wiilka wuxuu wadaa in mihaagii rabsho, waad og tahay, waa inaad ka taxadirtaa. Waxyaalahan cidna loogu dulqaadan maayo, oday iyo habar iyo gabadh iyo wiil, qof kasta oo sida midna loogu dulqaadan maayo. Mid walba xabsigaa loo taxaabaya, waana la qabanaya. Hadduu gaari wado, gaadhiga sida waa la qabanaya, qofka waa la qabanaya, qof waliba ogow isagana waa la qabanaya. Ciidankaasi way u madax bannaayeen, afarta koone ee magaaladay taagan yihiin. Wax soo geli gaari kasta waa la baaraya oo soo gala oo agagaarkaa maraya iyo kii wax lagu sheego, wax lagu tuhmaba. Sidaa darteed waxaa inoo ballana dhammaanteen ciidanow heegan baad u tihiin arrintaa, waad u fasaxantay. Sidaad horeba u wadeen ayaad u wadanaysaan shaqadiina. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa shaqada wacan ee aad ka qabateen deegaanka intii aad joogteen, oo markii saddexaad iyo markii afraada intii aynu gubayno oo qabannay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa inaynaan ka daalin shaqadiina iyo nidaamka amniga. Oo qof kasta oo khalkhal gelinaya oo nabadgelyada ku cayaaraya waa inaynu hal meel uga soo wada jeensanaa. Waxaana waa nabadgelyadii, waa danteennii. Nim aan nabadgelyo haysani waxba ma haysto, noloshiisu waa daciif. Waxaana nabadgelyadii buu khalkhal gelinayaa. Waxaa inoo ballanaa waxaasoo aynu gacan bira ku qabanno, hal meel uga soo wada jeento. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka odayadan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaad odaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Wax loo mahadnaqo oo kale ma jiraan aan Ilaahay ahayn. Marka horeysa mahadda Ilaahay baa iskale, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xoogaga SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, xoogga ciidamada, madaxweynaha, maamulka dhammaantii waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kuwii jira oo jooga Allah idinka yeelo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa kaanu ku liibaanay, waa kaanu ku barwaaqownay. Hadda bisha tan aynu ku jirro, bishii xigtay magaaladu si kale ahayd. Waxaa haystay maamulka arxanka daran ee Muuse Bixi. Sidii aanu uga raysannay maamulka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa kan iyo wax la mida intii maamulkaasi haystay SSC Khaatumo, waxqabashada ay ka qabteen wax shaqeeyaa ma jiraan. Irbadad meel gasha waa soo qabanayaan. Waa dad magaalada leh, waa dad u dhashay, waa dad wixii xuni dhibayaan. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Hawsha aa ku jirtaanna abaalkeeda Ilaahayna waa idin siinaa, annana waa idin ognahay baanu leenahay. Kuwa sitee dhallinyarada ah hadda dadka nagu soo raraa waa dadka lamaba oran karo. Ceergaaba iyo baa lagu keenaa, sidaa maayirkii hore u sheegay, xaggaasaa laga soo raraa. Waxaanu leenahay waxaad mooddaa in cadaawadna loogu soo rarar. War wax baxsanayaa ma jiraano. Ciidamaha haysta meesha SSC Khaatumo la yidhahan waxba ka baxsanayn. Ha ku soo lugo'ina naftiina iyo maalkiisna, ha ku soo halligina baanu leenahay. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa iyo si ka daran baa loo qabanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday horta ma fahmaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale. Ciidankana SSC Khaatumo waa ku bogaadinaynaa howlgalkan ay soo qabteen ee maandooriyahan ku keeneen. Waxaani dhallinyaradeena kuwa hadda soo kacaya iyo kuwii hore iyo kuwii dhexe waa ogtihiinoo waxuu kala baxay, daaqaddu waxaa kala baxay baynu maqli jirnay, daaqaddu kala baxay. Waxa ay moodayaan iyo say wax u wadaan iyo waxaanana isma laha. Waxaani Ilaahay subxaana watacaala waa xarimay. Waa wixii qura ee la yidhi salaada, wax la yidhi salaada ka fogaada ma jirto aan khamriga ahayn. Marka waxaan odhan lahayn dhallinyarada, war nin walbaba ka digtoonow, kuwa gacanta kula jiroona war kala baxa, khasaaruu ku wadaa isaga iyo qaadka iyo sigaarka wuxuu khasaaray wadaan. Laakiin waxaad moodaa qaadka iyo sigaarka waxaynu isaga naqaanaa waxaynu caado ka dhiganay oo dhaqankeenna raacay, laakiin kani waa isagu waa ka sarreeya, waa kii ugu sarreeyey. Insha Allah kolley waxaynu isugu nimay inaynu gubno oo waxaan aynu baabi'ino. Inta gubkiisa qudha baa dhowr dhibaato leh. Marka hore quraardii baa ku hadhaysa, isagii baa maandooriye ah, 70 khasaaro isdaba jooga wuu sii leeyahay isagoo halkaa yaalla haddeer. Waad arki kartaa, qof walba markuu xisaabiyo wuu arki karaa quraaradani biyahay raacaysa, neef baa cabaya ama qof baa cabaya, dhibaato kale keenaysa. Ilaahay subxana wataala dhibaatadiisa haynaga duwo, hana inaga joojiyo waxa kan isaga qaadir qafuur raxiim. Dadkan ganacsiga moodayana waraxda ganacsi maaha. Waxaa jira dad waxaan ka ganacsada. Aabihii markuu yidhahdo war maxaad ka shaqaynaysaa, waxbaa la sheeg sheegayaa, $10 ama $30 ama $40 buu soo dirayaa. War maantuuba ugu roonaa khayr qabe buu odhanayaa, laakiin waxa uu soo diray waa khamri, ilaa meel kama keenini, khamri buu ka keenay. Waxaan la war dadkan waaweyn oo dee mataqaanaa dadkooda ku jiraan markii ilmaha canaantaan uu soo dirayo, war waxa uu idiin soo dirayaa waa khamri e dee hala cabina iska daaye. Waxaan wax loo gubayaa inaan intifaac dambe laga helin. Adiguna lacagtii lasoo siisay baad doonaysaa inaad cunto oo tiraahdo khayr qaba ahayo, maantuuba ugu roonaayo, laba tiri buu wax ii soo diray. Waxa uu kuu soo dirayaa waa waxan dee maaha hadda waxa uu dee meel kale ka soo shaqeeyey. Taana waxaan leeyahay war bal dadka la iska ilaaliyo si aanay mataqaanaa dee naftiina iyo cibaadadiina iyo aakhiradiina aanay waxu yeelin. Ciidankan SSC Khaatumo ama maamulka halka hadda soo gaadhay si fiican bay u shaqeynayaan, wax fiicanna waa qabteen. Khamrigana waxaan odhan lahaa war ninka jabacda sita iyo ninka kartuunka sita ama ninka gaarigu u raran yahay, war waa isku mida ku qabta oo intaynu meel ku ogaanana ayaan laba sii deyn. SSC Khaatumona maamulka waxaan leenahay war dee hordhici ciidanku waana soo gaadho, milatariga waana soo gaadhay, war bal booliskiina hana soo gaadho, isagaa tanu fara dhuudhuuban. Innaga lafteennu waxaanu nahay deegaanka oo dhan boolis. Qofta dumar ee aragtaa waa inay soo wacdaa ciidanka, ilmaha yar ee arkaa, dhallinyarada yaryar siduu u arko maalintaa lagu qusquslayo la gubayo, waa inuu soo wacaa ciidanka iyada halkan uu joogaa.
Ninka weynaan cabaynin waa inuu soo wacaa. Ka cabayo xitaa ay ka xumaato maantaa waayo waa inuu soo wacaa. Ilaa mid kale cabayo oo ku dul cabeeyey wixii balwadii oo laguu kaakiciyey weeye. Marka wey waa in wixii ay noqdaan wax qof kasta xasaradiisa ka shaqaynayo, si aan uba tallaabsano wixii u dhaqaaqin. Sidaa marka la yeelo, waxa laga yaabaa inaan cidina aaminin. Nin waliba jabacdan tolow tani ma ku sheegtay, kani ma ku sheegay, sidan oo kale ay yidhahdaan. Haddaynu waxaan isu taagno, inaga inooma soo geli karo, aaggaa aynu joogno ma iman karo. Waayo kabooda hadda lagu soo maray baa soo sheegaya, kameelka lagu soo maray baa soo sheegaya, kaardaa lagu soo maray baa soo sheegaya, mid kastaa waa soo sheegaya markuu halacsado ama arko qofkani wax si ka yihiinoo uu ka bedelan yahay sidii hore. Insha Allah kolley waayeel badan baa sugaya, waana dheereeyey. Waxaan oran lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, war waxaa dhalinyara uga toobad keena. Ilaahay waa qaadir oo qafuur raxiim oo toobadda waa aqbalaa. Waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala idinka cafiyo, wax dambena ha ugu noqonina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa in muslimiinta iyo Soomaalida dhulka joogtana in Ilaahay ka suuliyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal badan uma bixin oo odayaashaa soo dhameeyey. Waxaan u baxay runtii laba kelmadood oo keliya oo mahad celina. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ciidanka SSC Khaatumo ee degmada Fiqifuliye, gaar ahaan taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaaga ee degmada Fiqifuliye, Maxamed Cabdi Ciise, iyo maayarka maamulka SSC Khaatumo, Yaasiin Maxamed Warsame, oo runtii aada uga dagaalamay maandooriyaha dhalinteennii, maxaan ku rahdaa, haddii alaba kuriyan waxba ka reebin. Waxaan leeyahay wixiina soo wadow iyo kuwiina, maxaan ku rahdaa, ku howlanow ka waantooba. Ina Jabuutaawa wuxuu yidhi dowladdii qaban weyday ninkii ninka dishay ee caashabarida soo qabatay, soo ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay tani waa mid wax walba u fara dhuudhuuban oo wax walba soo qabanaysa, barteeday ugu tegaysaa kuwiina soo wada iyo kuwiina ku holanow. Marka runtii anigu wax badan uma bixin, mahadcelintaasaan u baxay. Aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka iyo maamulkaba.